Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Dagaalada faraha looga gubtay ee ka soconaya Gaza ayaan faahfaahin ka dhiibi doonaa inta aan ka warqabno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaadna nagala socotaan mar kale SMC. Daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, walaalayaal, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada warbaahintiinnii aan la idinka lahayn, mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Dagaaladii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa sii kululaaday. Milatariga Israa'iil oo si isdaba joog ah, sida aynu wada ogeyn, hawada uga garaacayay shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool, baddana ugu daray, ayaa markii ugu dambeysay ee fenteri ahaan ama lug ahaan kusoo galay Gaza waqooyigeeda. Gaza bannaankeeda ayay joogaan ciidamada Israa'iil iyagoo aada u qalabaysan meeshaasi, laakiin kalama aysan kulmin caano sokor lagu daray. Dagaal jilbaha la isu dhigtay oo ay ka dhowi kariinka hit and run war u dhigma, ku dhufo oo ka dhaqaaq, ayaa lagala hor yimaaday. Magaaladii oo aboorgaleen noqotay oo kale, haddana dhulka hoostiisii ciidamada markay gudbaan in looga soo baxaa, dhabarka laga toogto, taangiyada laga gubo, haddana dhulka hoostiisii ay galaan Xamaas. Dagaal noocaas ah oo waali ah ayay la kulmeen. Askar fara badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa geeriyootay oo la dilay, sida dowladda Israa'iil nafsadeedu ay caddaynayso. Laakiin howlgalkaasi intuu socday, Israa'iil amaro kala duwan bay soo saartay saacadihii ugu dambeeyey. Dadkii ku haray waqooyiga Gaza waxay siisay 3 saacadood gudahooda in ay kaga baxaan jid kaasoo lagu magacaabo Salaaxuddiin, jid la yidhaahdo oo la siiyey 3 saacadood oo qura in ay kaga baxaan, iyadoo Israa'iil ay u ballan qaaday in dadkaasi marka ay ka baxayaan waqooyiga Gaza, reer Falastiin, aanay la taabanaynin, la duqaynaynin, dhibaata aan loo geysanaynin, walow meeshaasi furin dagaal ay tahay. Balse dhibaatada taagan baa waxay tahay, maanta oo Sabti ah, shalay Jimcihii waxaa la soo wariyey in Israa'iil dad ay tiri marin baan idin siiyey wadda badda agmarta, iyagoo meeshaasi maraya dadka oo ka soo baxaya oo rayid ah, in ay meeshaasi ku duqaysay, ay ku baabi'isay. Sida la arkayeyna warbaahinada, meydkii oo waddada daadsan oo shacab ah, caruur iyo haween isugu jira lasoo tabinayay. Dadka waqooyiga Gaza jooga waxay leeyihiin maba aamini karno mana ku kalsoonaan karno Israa'iil hadalka ay tiri ee ah 3 saacadood jidka Salaaxuddiin ayaan idin siinay, waan idin nabadgelinaynaa, ka soo baxa. Taasi mid lagu kalsoonaan kara ma ahan bay leeyihiin, maadaama maalintii shalay ahayd Israa'iil dadkii meesha ka soo baxayay ee iyadu u ballan qaaday in aysan taabanaynin jidka ay ku duqaysay. Iskuul ku yaalla xerada Jabaliya oo waqooyiga Gaza dhacda, lagu magacaabo Al Faquura, isagana waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil way duqaysay. Iskuulkaasi waxaa ka taagnaa calanka Qaramada Midoobay, waxaana taageeraysay UN-ka. Haddaba goobaha UN-ka ee waxbarashooyinka iyo caafimaadka dembi dagaal ayaa u qoran adduunyada, sida Geneva Convention laga heli karaayo. Si kastoy ahaataba, Israa'iil meeshaas iyada ah way burburisay sida lasoo tabiyey, iyada oo cisbitaal la yidhahdo Alqudus saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil la sheegay in ay duqaysay albaabkiisii. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa isagana la sheegay in duqayn culus ay u geysatay Israa'iil, sida warbaahintu ay sheegayso. Dhanka Lubnaanna, hadda aan idinla hadlayno, wax yar ka hor Israa'iil waxay u geysatay duqayn saldhig ururka Xisbullah uu ku leeyahay xuduudda Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Sidaana waxaa caddaynaya dowladda Israa'iil ama militariga Israa'iil. Dowladdii uu hogaaminayey Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta ayaa iyadana waxaa lagu eedeeyey oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku leeyahay joojiya yuhuud nacaybka. Waxaad moodaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ee PLO Falastiiniyiinta la aqoonsan yahay in ay ka gaabinayso doorka difaacitaanka dadka reer Falastiin, sida ay sheegayaan Falastiiniyiinta, isla markaana ay leeyihiin annagu ma taageersanin Maxamuud Cabbaas. 50% ama in ka badan 60% dhallinyarada reer Falastiin ayaa ku kalsoon Xamaas, waxayna ka soo horjeedaan PLO, dowladda adduunku aqoonsan yahay. Haddaan ku noqonno marka xukuumaddan, cidda biisha haddaad og tahay, waxaa biila Maraykanka ayaa dhaqaala siiya, bacdama 70 sannadood iyo in ka badan dadkan go'doon ay ku jiraan oo adduunyada lagu ciriiriyey. Laakiin Maraykanka dhaqaalaha uu siinaayo siyaasiyan gacanta toos ugama saaro, waxaa loo soo marsiiyaa oo loo soo mariyaa Israa'iil. Israa'iil ayaa markaasi kadibna xukuumadda Falastiiniyiinta biilka siisa. Marka qofka biilka adiga ku siiya ha igu afcelinin hadduu ku dhaho, miyaad ka diidi kartaa weeye su-aasha meesha taallaa. Marka Maxamuud Cabbaas taasaa keeni kartaa in waxyaabo fara badan aanu ka hadli karin. Israa'iil waxay ku faantantaa oy leedahay annagu Falastiiniyiinta shacabkooda lama dagaashanin, cuntada ayaan siinaa, biyaha ayaan siinaa, korontada ayaan siinaa, dawada ayaan siinaa, jidadka ayaan siinaa, wax walba waa siinaa, laakiin cidda aan la dagaashannahay waa dadka Xamaas loo yaqaano oo argagixisada ah, sida ay leeyihiin. Laakiin Xamaas argagixisa ma ahan ayaa dadka muslimka uu qabaa iyo qaar ka mid ah reer galbeedka. Waxaana ugu horeeya madaxweynihii hore ee Maraykanka 39aad, Master Jimmy Carter, oo isagu leh Xamaas waa urur siyaasadeed ee u dagaalamaya dhulkiisii ee ma ahan argagixiso. Yuhuud fara badan ayaa aaminsan in Xamaas aanay ahayn yacni argagixiso, Israa'iilna ay gardaran tahay. Dad Israa'iiliin ah sidaas bay ku doodayaan. Laakiin waddamada qaar ee reer galbeedka Xamaas Israa'iil Xamaas inay argagixiso tahay ayaa loo diiwaan geliyey. Qaraarkii Qaramada Midoobay ay gaadhay ee ahaa in xabad joojin deg deg ah la sameeyo ayaad moodaa in aanu ahayn mid taabagelaya, wax ka soo qaadna aanu lahayn gebi ahaanba. Waddamadii Carabta iyo Muslimiinta ayaa iyaguna dhawaaqoodu hadal keliya uu dhaafi waayey. Walow qaarkood ay hadleen, haddana qaar kale hadalkii afkiibayba gabeenba. Waxaa ugu firinfircoon intaan ognahay waddanka Jordan, oo markii hore Falastiin iyo Jordan Ardul Sham la isku dhihi jiray, oo shacabkan reer Falastiin iyo Jordan iyo waa dad isleh marka taariikhda gadaal loogu noqdo. Dhimashada reer Falastiin ayaa waxay maraysaa 9488 daqiiqadda hadda aan idinla hadlayno, halka dhaawaca ma arkayse tirabeel uu yahay, iyadoo sagaalkaasi 1488daasi 3900 oo ka mid ah ay yihiin caruur. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa gumaadka lagu hayo shacabka reer Falastiin, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu u gargaaro. Waxaan idin leenahay Firdowsa.